Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa dareen midaysan ku soo dhoweeyey go'aankii geesinimada lahaa ee ay golaha deegaanka ee magaalada Shafiil ee carriga Ingiriiska ay ku aqoonsadeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi ay dadweynahani ku tilmaameen guul u soo hoyatay Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Maxamed Yuusuf Silaayo, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne. Runtii aad iyo aad halkan haddaan raygayga ka dhiibto, shalayto waxaan tiifiyada ka daawanay ama golaha deegaanka ee Sheffield ee caraga Ingiriiska oo runtii 83 mudan ay ku cod aqlabiyada ku meelmariyeen inay ictiraafeen Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka ee Sheffield ee degmada cariga Ingiriiska. Runtii waxaan leeyahay waa geesinimo, waa ictiraafkii oo intiisii hore bilaamay. Waxaanu aad ugu rajaynaynaa gobollada kale ama Yurubta kale ama dowladaha kale ee caalamka iyaguna inay ku daydaan tallaabada geesinimada leh.
Maadaama uu maanta muuqdo ictiraafkii Somaliland, golaha deegaanka ee Sheffield ee ku dhawaaqay goonisitaanka Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay markaa isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland, aad iyo aadna waanu soo dhawaynaynaa.
Farxad weyn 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 oo ah oo dalka u soo hoyatay, guul dalka u soo hoyatay oo aan halkan maanta ka hambalyeynayno golaha deegaanka ee Sheffield ayaanu halkan maanta ka hambalyeynaynaa oo ictiraafkaygii ugu horreeyey dariiq noo furay. Waxaanu leenahay golahaasi wuxuu kaga ooli doonaa bahal dahaba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa golaha iyo ciddii soo qabanqaabisay ayaan u soo dhaweynaynaa.
Waan u hambalyananaa golaha deegaanka ee gobolka Sheffield iyo weliba jaaliyadda bartaa ku nool ee arrintan sida fiican uga hawl gashay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Caalamkale waxaan u sheegaynaa inay Somaliland aqoonsadaan, waayo Somaliland waxay gaadhay ama ay buuxisay xilligii la aqoonsan lahaa, shuruudihii dowladnimada lagu aqoonsan lahaa intii maanta way buuxisay. Marka dhammaan waxaan u sheegayaa adduunweynaha meel kastaba caalamka inay Somaliland si deg deg ah u aqoonsadaan.
Halkan waxaan mahad uga jeedinaynaa qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan carriga Ingiriiska, gaar ahaan Sheffield United, kuwaasoo abaabulay inba ama counsilka Sheffield United uu ictiraafo. Waxaa la yidhi waddada yar baa waddada weyn ku gurda. Taa annagu waxaan u aragnaa guul u soo heetay qaranka Somaliland meel kasta joogo, waananu soo dhaweynayna, waananu ku taageersanay.
Markaa khayr baan Somaliland u rajaynayaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay isku tiirsanaada, dal kastana sidaa ha looga ololeeyo si Somaliland taa imika timi ay u sii hirgasho uun.
Dee haddii dad ka mida caalamka maanta bogcad yarar ha joogaan ee yarna ha noqdaan, haddayna ictiraafeen, waxaan leeyahay waa guul inoo soo hoyatay. Waxaana leeyahay dhammaan adduunyada kale ama mujtamaca kale adduunyada ku nool waa ina la eegaa oo la arkaa 23-ka sannood oo aanu goonistaagga ku hayn.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa baarlamaanka ama golaha deegaanka Ingiriiska. Runtii ciddii jaaliyadda reer Somaliland ee ka soo shaqaysay, soo abaabushay hawshaa gashana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyana runtii aad iyo aad baan iyadana runtii isxilqaamka iyo hawsha ay ixtiraafka raadinayso ay dalalka caalamka meel kastaba ay u marto aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan bartan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ay Somaliland gaadhay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa nimanka golaha deegaanka ah ee Sheffield ee aqoonsaday Somaliland, jiritaanka Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo u geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay siday u heli lahayd aqoonsiga Somaliland.
Waa guul Somaliland usoo hoyatay, waana markii u horreysay madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo uu ku guulaysto in waddankiisa la ictiraafo. Golaha deegaanka gobolka Sheffield ee magaalada Ingiriiska waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ictiraafka buuxa ee aad Somaliland siiseen. Madaxweyne Siilaanyana waa madaxweynihii u horreeyey ee hanan doona guusha ictiraafka Somaliland.
Fursad inoo soo kulant ay inoo sameeyeen, maadaama caalamku in badan inaga dhagaadkeeday inuu ina aqoonsado, iyagoo ay inoo fureen waddadii aqoonsiga. Aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Sheffield, kuwaasoo iyaguna ka qayb qaatay sidii ay golaha deegaanka ee Sheffield u aqoonsan lahayn Jamhuuriyadda Somaliland.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.